Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah Sheekh Shaakir oo ka hadlay xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muxuu war uu ka soo saaray xiisadaasi? Waan eegi doonaa. Guddoomiyihii degmada Dhuusamareeb oo la saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb, xaalka sida uu yahay, warkeena ayaad goordhow ku daawa doontaan. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa warkeena. Saaxiibada qiimaha qadarinta inaga mudan, channelkeena subscribe haddii ahado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Asxaabii, haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in ay bilowdeen saansaan nabadeed iyo baaqiyo isa soo taraya, kaas oo la doonayo in lagu soo afjaro khilaafka ka dhex aloolsan dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo guud ahaan xiisada ka taagan deegaanada Galmudug sida Matabaan iyo Guraceel. Madaxa xukuumadda Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo la hadlay warbaahinta VOA-da, ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in lasoo afjaro khilaafka iyo xiisada ka dhex taagan Ahlu Sunna iyo xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu xusay Sheekh Shaakir in Ahlu Sunna aysan marnabo diyaar u ahayn wiil inuu ka dhinto ama uu ka dhaawacmo, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay qaaday tallaabo aysan marnabo ka filin in ay ku dhaqaaqi doonaan. Waxa uu sheegay inay tahay in dhiigga iyo xoogga lagu bixiyo sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa dhulka ay ka joogaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid a culammada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay ugu baaqeen maamulka Galmudug, Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya in lasoo afjaro khilaafka haatan ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug ka tirsan. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb, Guraceel iyo Matabaan ayaa degan kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo iskorimaadyo ka dhacay maalintii shalay ilaa iyo wixii kasii horeeyey. Wararkaynu haatan ka helayno ilaa dhinaca amniga ah ee dhanka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan magaalooyinka Matabaan, Guraceel, Ceel Leere, Dhuusamareeb, goobahaasi oo markii hore ay ka talin jireen Ahlu Sunna Waljamaaca. Magaalada Guraceel ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haya saldhigga booliiska ee magaaladaas, halkaasi oo maalintii shalay si buuxda ay ciidanka ula wareegeen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in magaalada ay ku wada sugan yihiin ciidanka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, balse tira ahaan aada u yar, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay markii hore Dhuusamareeb ka daabushay ciidankii faraha badnaa ee maleeshiyaadka Ahlu Sunna Waljamaaca. Xaaladda magaalada Dhuusamareebna waxay tahay mid badqabta oo degan. Mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey in ay ka baxday heshiisyadii ay la gaartay dowladda Ahlu Sunna Waljamaaca, taasi oo ah isbeddelka cusub ay iminka muujiyeen saraakiisha sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ugu magacaaban Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa sheegay in wax dhibaato ah aysan xilligan ka jirin magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb oo shir jiraa'id ku qabtay hoyga Dhuusamareeb uu ka degan yahay ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuusan aqbaleyn in ay xabad ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo been abuur ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in magaaladu ay cakiran tahay. Guddoomiye Nuur ayaa sheegay in ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay sugayaan ciidamada isku dhafka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya geysay magaaladaas, dowladdana ammaanka magaalada Dhuusamareeb ay uga fadhiyaan. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in shacabka magaalada Dhuusamareeb iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada hoostaga Dhuusamareeb looga baahan yahay in ay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii loo dhisi lahaa Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Warkii aad kala socoteen Danan TV ayaa intaasi inooga dhan. Nabadgelyo.